Khawaariijta iyo argagixisada caalamiga annagu reer Hiiraan markaanu nahay waa jibinay. War la qabaa xiise ma leh. Madaxdii ugu sarraysa, askartii, ciidamadii kaydka, kuwa difaaca, kuwa bambooyinka, kuwa miinooyinka, kuwa sabanada, kuwa kamaandooska, kuwa meelaha afhayeennada ka ah, wixii horta hawadaa lagu cunay waa ogtihiin. Waxaan rabaa inaan aad u soo dhoweeyo hadalka ka soo yeeray Sanbaloolshe oo runtii ahay runtii oona meel looga leexan argagixisadii caalamiga ahayd oo macal Maraykan adduunka, kuwii diyaaradaha watay, kuwii baabuurta gaashaaman watay, kuwii hubka dowladaha watay ay ka baqeen. Reer Hiiraan waa ku dhiiradeen. Soomaaliya dagaalka soo galow idin yidhi, haddii kale nimankan fadhigiinna idinku imaanan. Warkaas waa sax. Sanbaloolshe inaad dhegaysatiin waa muhiim. Runtii una idinka qarin oo idiin sheegay mogta. Waxa waaye marka inaad meel iska fafadhisaan, khawaariijtii adduun meesha ugu dambaysay, meesha ugu geesayso ay ku dhiira waayse, raggii soo afjaray oo bakhtigooda keenay oo madaxdooda keenay oo afhayeennadooda keenay. Horta waxaan u malaynaa Soomaalida cashir ku filan 2022 waa siinay. Kuwa wax fahmayana, kuwa wax fahmayna, Sanbaloolshe war ku filan waa u sheegay, fariin waa u diray. Hadday soo kacaan yaa hadda waxay ku soo aruureen ceel habeenkii laga seexdo, bamba lagu xiray iyo dad shacaboo suuq marahoo la qarxiye iyo tabartii kale iyo dagaalkii waa ka dhammaaday. Soomaalida ayagoo isdhahaayo Shabaab maa la isku taataabtay, arma Shabaabay faraha la galeen, arma Shabaabay, waxaas wax ka jira oo ma leh. Waa arkaya maanta ayagoo odayaalo iyo qabaa'il soo aruuriyo, inta qoryo ku qabtay madaxa ka saaray, dhahayo hadla, islaamkaan difaacaynaa dhaha. Islaamkii saxda ahay waa midka dagaalayo ee Soomaaliya degan oo reer Hiiraan u horreeyaan. Ayagu waa gaaladii, gaalo dad soo qafaalatay waa. Marka dadka hadlaana dad la soo qafaalay waa. Soomaalidu hadday wax fahmaanne, war ka Sanbaloolshe ka dambeeya oo la dhahaa ma jirto. Waa loo sheegay, waana lala hadlay. Dowladda Soomaaliya waa laga rabaa inay hub ku bixiso dagaalka, ciidamana ku bixiso. Waxa lala dirirah waa argagixiso caalamiya, adduunkoo dhan qola la dagaalsan waa waxaan la dirirayno. Horta warka waa ina fahantaan, adduunyadoo dhan muslin iyo gaal dad la dagaalsan waa dadka annagu la diriri hayno. Asarbajaan iyo Armaniya markay dirireen, quwadaha caalamiga hub kala siinaya. Marka dagaal caalamiya marka galo, waxaa loo baahan yahay hub fara badan, gaadiid fara badan. Dowladdu marka waa in ay ciidamadeeda, annagu xataa macawisleyda ayna sii ma dhehayno, dowladdu ciidamadeeda Hiiraan jooga waa inay siiso hubka ugu dambeeya oo baqaarada ku jiro. Ilaan dagaalku dagaal caalamiya waa, ma ahan dagaal oo mataqaanay ama hal meela ama laba qolaa ma aha. Adduunkao dhan ciduu la dagaalsan yahay waa diyaaradaha Maraykanka maaha waxa Soomaaliya jooga ayaga la dirira. Adduunka nimanuu la dagaalsan yahay waa waxa lala dirira. Marmar way dhici kartaa warka inaana fahmina. Jooga maanta waa mid iska degan. Waxyaalaha laga shishikiyo lasoo qaqabtay waa jiraan. Khawaariij lagama waayo problem oo waa ogtihiin, tabar male, laakiin dagaalkii Ceel Qooxle kabacdi khawaariij dagaal caadi oo xabada waa uga dhammaatay, waa cararay, waana jabay. Madaxdiisoo baktidayna waa jiitay, waa jiiteen bakhtigoodii iyo madaxdoodii oo bakhtisayna waa jiiteen. Markaad ku dhiira wayseen ilmaadeerayaalo oo Maraykan ku dhici waaya, xataa ragaa ku dhacay oo idin yidhi waryaada nimanku waa kuwa saanu dhimanaayo oo saanu cararaaye, warna alla doofaar ku yaalla, gala gala. Fulinimada marka in la iska dhaafo waa muhiim. Guusha waxaa la yidhi waxay kuu jirtaa ingiriisa ood lugaha dhulka ku hayso wax yar lugaha. Midna waa idiin sheegaa, 100 sano oo dullinimo aad ku noolaato waxaa ka fiican hal maalin ood sharaf ku noolaato, kadibna cawada aad dhimatid adoo sharaf ku nool. Hebel sharafoo ku dhintaa lagu dhahaa markaas, sharaf oo hebel ku dhintay. Laakiin 100 sano dullinimaa waa dullinimo, hal maalinoo sharafana waa sharaf. Maanta raganimo ku noolaaw, cawada kaw dheh. 100 sano oo dullinimo ay ka fiican tahay, wallah saasay fiican tahay. Marka hebel iyo hebel waa isku fac laakiin iskuma misayn aa la dhihi jiray. Dadku sanadka in iskaga fac yihiina laga yaabaa, laakiin layskuma mitaali karo. Odayaalaha hore saasuu dhihi jiray. Marka waryaada nimanku tabar badan male, ku dhiirada. Annagu cid aan ciidan weydiisanay ma jirto oon ka ahayn dowlad. Cid aan hub weydiisanayna ma jirto oon ka ahayn dowlad. Waana ku dhiiranno. Waxaad adinkoo Maraykankiina wadato oo Turkigiina wato aad ku dhiira wayseen jid sahlan Oo ina la soo cay kara nimankan lalana diriri kara ahna waa idin tusnay. Inaad marka maatadiinna iyo maalkiinna iyo dhulkiinna aad ka difaacataan waa muhiima, waa muhiim oo jeefka ka soo kacdaan. Fulay ula badanna hana laga dhaafo, fulay ula badan hana laga dhaafo. 200 oo tignika, 400 oo tignikaha soo baxday, waa soo baxeen, intee aadeen? Hal tuulo la qabsaday maanta ma maqalina. Wixii intee aadeen? Yaa intee aadeen wixii 200 iyo 300 oo tignikaad walaalo intee aadeen? Waxaan masawira inta lagu galaa la xareeyaa, inta nala tusa maa la xareeyaa, maa laga buskiciyo, maa la jijibiya nimanka, maa la dardarsiiya beebayaasha. Yaa reer Hiiraan waxaan leeyahay guuli, gobonnimo, isku xirnaan, mataqaanay dagaal kii ugu dambeeya oo laysku diyaariyo. Qurba joogaha waxaan leeyahay, waryaa, shilinkiinna inaa fuushaan waa kuwa Beled Weyne joogo ee nabad sugidda iyo booliiska. Saaxiibyaalow, shaqadaydan ku fashilmay ceeb maaha inaa intana soo hor istaagteen hadashaan, wallahi ceeb buwa. Amniga magaalada laydinku ogyahay. Annagu idima dhihin furun imaaday xabad ridan, waxaa idin dhahnay magaalada dadka looga tegay oo maatada ilaaliya, ayadii qarax looga daba keenay. Taliya nabad sugidaad sheegane, taliya booliisaad sheegane, war bilaa caleeg, waryaa, waxa waa qabo waaya, ceeb maahan. Yaa markii maanta shaqa laguu diro ood qaba waayso, waa qaba waaye, horta ceeb maba ahanba sideedaba. Raganimada waxa ku jirta waxaan waa qaba waaya inaad tirahdid ood kaga fadhiisatid. In la bedelana waa jeclaalahay kuwaas, wallah in hawada maanta lagu cuno taliya booliiska iyo taliya nabad sugidda aadaan u jeclaalahay. Shaqada inay ku fashilmeen waa loo jeedaa. Yaa marka saaxiibyaalow, dhoolatuska beentaana ha nalaga dhaafo. 400 oo tignika ahoo sawirkeeda la arka laakiin dagaalkeeda la arag ha nalaga dhaafo. Ama dadka ku dagaalaa baa hubka siisaanoo dhahdaan noo wada xuree, nacalaa idinku yaalla weligeedaa nin oo waxaa waaye hawsha dadka u wada qaban jiray. Hawsha inaan dadka u wada qabanno walaa annagaaba diyaar u ah, karfantayn annagaa usoo qaadanay, inaan dhimanana annagaa diyaar u ah, Soomaaliya inay xornimo ku noolaatana annagaa diyaar u ah. Marka waxaan haddii hadda baqaar ku jiraan oo adoo baqaar ku xareeyey ay dadkaadana dulli noqdaan, xoolahaadana la bililiqaysto, waxaa kaaga roon mid wax kuugu qabanaya inaa u dhiibtid, mid wax kuugu qabanayo inaa u dhiibtid. Marka aad iyo aad idiin salaamaya, maalintu idiin wacnaato. Waa ogahayoo inaad wax badan Hiiraan ka maqashaan waa jeceshihiin. Maanta Hiiraan wax ka dhacay nimanyaw ma maqal. Niman kaloo ceel kor taas ku yaal, meesha magaceeda waa iloobee, bamba ku xiraay ee ayagii la qaraxday waa arkay. Telegramkan kolley soo dhigaa baktigoodii oo gogo'ana laysoo diray. Habeen horena tarasheenta ayaga ay ku qaraxday, xalayna ceel kale ku qaraxday. Sheekadu marka Hiiraan 2022 waayin, tusaalaha Soomaaliya, tusaalaha adduunka, tusaalaha caalamka. Yes, saa waa. Marka annagu ma khasaarin waagii aan Beledweyne doorashadii qof iyo codka ahayd ku qabsannay oo inaan nalooma magacaabo aan iska diidnay. Faa'iidadeedii maanta waa mid aanan haysanno oo ay saad aragteen ay u shaqaynaan hawsha ay meeshooda ka wadaan. Xildhibaanka Sanbaloolshe maanta ugu dambeeyey hadalkii ugu qiimaha badnaay ku hadlay. Marka hurdada ha laga kaco, hurdada hee ha laga kaco. Nimanka annagu waa jibinay. Waxay u baahan yihiin keliya ina baktigooda la jiido, baktigooda in la jiiday u baahan yihiin bas. Maalinteeda wacnaato, waa idin salaamaya.